Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirba ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, iyadoo xala kulamadii dabcan la ciyaaray wareegga 16aad lasoo gabagabeeyey, dhammaan barbardhac kusoo idlaadeen. Faa'iido waxaa qabaan kooxaha Ajax, Manchester United oo dabcan socdaalka barbardhac kusoo galeen. Kulankii xiisaha badnaa lagu ciyaaray garoonka Wanda Metropolitano Stadium dhexmara Atletico Madrid iyo Man United wuxuu kusoo ilaa barbardhac 1-1. Ciwaankana waxaa qaatay Anthony Elanga oo guusha u diiday kooxda Diego Simeone hogaamiyey. Inkastoo Atletico kulankan ay maamusheen, daawadayaasha qiimaha badan, bilowgii ciyaarta hogaanku dhiibay Joao Felix madax ku dhashay kubad dabcan xooganeed. Sidoo kale qaybtooda ciyaarta gabagaba ku dhow Simo Francesco kubad uu dabcan madax leela kusii dhacday ninka lagu magacaabo Victor Lindelof, qoriga goosha United ku dhacday. Haddana United waxaa u suura gashay kulankan oo dabcan ka harsan 10 daqiiqo wiilka mustaqbalka fiican leh Anthony Elanga inuu ciyaarta kusoo celiyo. Inkastoo qaybihii dambe xitaa Atletico Madrid ciyaaraankooda Antoine Griezmann kubad dabcan xood ee jooga sare ku socotay qoriga goosha ku dhuftay, haddana ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1-1. Saa darteed marka United waxay ku badbaadeen nasiibkooda iyo sidoo kale marka la fiirsho qaabka ay u ciyaareen Atletico Madridna ayagaa is eedayaan, sababtoo kulan ay guuleysan kareen ayay dhibcaha heli waayeen. Saaxiibada qiimaha badan, geesigii garoonka kulankan waxaa loo doortay guddiga farsamada UEFA u doortay ninka lagu magacaabo Joao Felix oo Atletico Madrid u ciyaaro. Haddii aan fiirino waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyo, waxaa qeybka Anthony Elanga wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolka 500aad oo Manchester United ka dhashaan European Cup ama dabcan UEFA Champions League la dhawaatan iyo markay bilaabeen ciyaarista koobka Manchester United xilligii hore iyo xilligan casriga. Sidaa darteed waa kooxdii ugu horeysa oo Ingiriis ah oo darajadaas gaarto. Dhinaca kale Anthony Elanga wuxuu noqday Swedishka ugu da'da yar taariikh ahaan ee shabaqa gaaray UEFA Champions League. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee kooxda Manchester United shabaqa u gaaray UEFA Champions League qeybaha bugbaxdiisa markii la joogo. Wuxuuna wiilkan jiray xala markuu rikoorkan sameynaya 19 sano iyo 302 maalmood. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Atletico Madrid 15 kulan ugu dambeysay oo ay garoonkooda ku ciyaareen UEFA Champions League kulamada bugbaxda eh wax guuldaraamaysan la kulmin, 9 gool iyo 6 barbardhac ayay galeen, laakiin lixda kulan ugu dambeysay kooxdan garoonkooda ku ciyaareen guul ma aysan gaarin. Dhinaca kale Bruno Fernandes wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, lix kulan oo xilli ciyaareedkan Champions League ciyaaray wuxuu sameeyey toddoba caawin. Weliba daawadayaasha qiimada waa ciyaaryahankii ugu horreeyay oo ka ciyaaray English Premier League ama koox Ingiriis u ciyaaray oo u suura gashay lix kulan oo isku xigtay UEFA Champions League inuu caawin sameeyo. Overall marka waxay ka dhigantahay kulankan iska hore kala duwanaa kasoo baxeen, laakiin barbardhaca la galo waxay dan ugu jirtaa Manchester United markii laisku soo laabto lagu ciyaari doono garoonka lagu magacaabo Old Trafford 2 toddobaad ama 3 toddobaad kadib. Dhinaca kale kulankii xiisaha badnaa markii aan fiirnay Benfica ayay kasdhex maray wuxuu kusoo ilaalay barbardhac 2-2, iyadoo ciyaaryahanka Ukrainka ninka lagu magacaabo Roman Yaremchuk guuldaro uu ka badbaadiyay kooxda Benfica qaybta labaad ciyaarta. Balse ciwaan kulankan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Sebastian Haller oo gool iska dhashay, sidoo kalena gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kalena Dusan Tadic asagana kama marna shabaq inuu gaaray. Waxay kaga dhigan tahay ninka lagu magacaabo Haller inuu rikoor cusub ka sameeyay UEFA Champions League, maadaama uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay toddobadiisa kulan ee koowaad ku dhaliyo 11 gool. Wuxuuna haatan ka tilaabo bandhig ahaan ciyaartooyda ka mid yihiin Haaland, Alessandro Del Piero iyo Diego Costa oo dabcan u suura gashay shantooda kulan ee ugu horeysa Champions League inay kulan kasta gool shabaqa gaarsiiyaan. Laakiin Haller iskoor cusub uu sameeyey sida haatan u diiwaan gashay, maadaama toddoba kulan isku xigto oo koobkan uu ku cusub yahay kulankaas shabaqa uu gaaray. Ajax markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan 22 gool ee shabaqa gaarsiiyeen UEFA Champions League waa bandhigooda ugu fiican. Tani waxaa dib lagu laabanay xilli ciyaareedkii 95-96 iyo 2018-2019. Kooxda Benfica ayagana waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 16 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee la ciyaareen koox Dutch ah, hal kulan kaliya laga badshay, sideed kulan ay ka guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ee la galeen. Dhinaca kalena Daley Blind xale wuxuu ciyaaray 43 kulan UEFA Champions League, wuxuu ka tilaabay Jari Litmanen, legendigii dabcan Finishka ahay ayay kasoo ciyaari jiro taariikhan ugu safasha badnaa UEFA Champions League. Haddaba aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Player of the Week u sharaxan toddobaadkan ciyaartooyda bandhiga sameeyeen Talaada iyo sidoo kale Arbaca kulamadii la ciyaaray. Waxaa u sharaxan oo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Joao Felix oo xalay Man United shabaqooda gaaray, N'Golo Kante si qurux badan u ciyaaray kulankii Chelsea oo guuleysteen. Sidoo kale waxaa tartama ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Parejo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo shabaqa Juventus gaaray, iyo sidoo kale ciyaaryahan garbaha ka duula daafaca ka dheela Mazraoui oo u ciyaara kooxda Ajax. Afartaas ciyaartoy u tartamaya Player of the Week. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay Goal of the Week toddobaadkan u tartamaya ciyaartoy kala duwan u tartamayaan sida haatan diiwaan gashan. Waxaa la qiimeeyay dhammaan kulamada la ciyaaray wareegga 16aad ayaa la qiimeeyay. Saa darteed ciyaartoyda u tartamaya goolka ugu quruxda badan lugta koowaad kulamada UEFA Champions League la ciyaaray wareegiisa 16aad waxaa qaybka Bernardo Silva, goolku dabcan gaarsiiyey shabaqa kooxda Sporting Lisbon, Kylian Mbappe gool ka dhashay kooxda Real Madrid, Raheem Sterling sidoo kale gool ka dhashay kooxda Lisbon iyo Joao Felix xala gool ka dhashay kooxda Manchester United. Afartaas ciyaartoy u tartamaya dabcan Goal of the Week sida haatan.
Diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano gudaha Ingiriiska iyo sheekooyin ka jira. Dabcan waxaan ciwaanka qaadanaysa kooxda Liverpool oo pressureka ugu badnaa soo saartay Manchester City kadib kulankii u baaqday xalay 6-0 kaga badan Leeds United. Ciwaanadan waxaa qaatay dabcan Maxamed Saalax oo laba gool kulaa shabaq ku hubsaday. Sidoo kale Sadio Mane asigan laba jeer shabaq ayuu gaaray, halka Matip iyo Van Dijk shabaq ay gaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda ka mid yihiin Saalax, Henderson, Robertson ayagana waxay sameeyeen caawin. Liverpool guusha weyn ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan 60 dhibcood ay leeyihin, saddex dhibcood waxaa hoggaan kaga haysa kooxda Man City. Sidoo kalena waxay ciyaareen isku kulamo min 26 kulan. Sidoo kale Liverpool 50 goola banaanka u taalo, Cityna 46 goola banaanka u taalo. Maxamed Saalax wuxuu noqday ciyaaraanka saddexaad ee taariikhaan Liverpool u ciyaaray English Premier League qaybtiisa hore u suura gasho laba gool kulaad iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyay Robbie Fowler oo 2007 dabcan kooxda Sheffield United laba gool kulaa shabaqooda gaarsiiyey, Steven Gerrard oo Leicester 2015 laba gool kulaa shabaqooda gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool waxay ku jiraan ciyaartooyda waqti ugu fiican. Waxaa laga cabir qaadan karaa dhanka goolasha. Saddexda ciyaartoy ugu sareysa waa Liverpool. Maxamed Salah wuxuu shabaq gaarsiiyey 19 gool. Diogo Jota dhaawac ku maqan wuxuu dhashay 12 gool. Sadio Mane shabaq wuxuu gaarsiiyey 11 gool. Dhinaca caawinta markii aan fiirnay, saddex ciyaartoy Liverpool ugu sareeyaan, Arnold iyo Salah waxay sameeyeen 10 caawin, halka Robertson asagana sagaal caawin uu sameeyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kooxda Liverpool oo pressure caadiyan soo saaray Man City, farqiga haatan u dhexeeya saddex dhibcood uu yahay. Klopp wuxuu leeyahay horyaalka waxaan ku qaadi karnaa inaan kulan kasta guuleysano, maadaama haatan sida muuqata labadan kooxood daawadayaasha qamad u harsantahay min 12 kulan. Horyaalkan haatan wuxuu noqday mid xiisiisa gaar ka wato. Ciwaanada kale Premier League waxaa qaybka Antonio Conte sheegay inuu isaga tagayo kooxda Spurs. Wuxuu dhahay kooxda ma sii wadi kara, sababta wuxuu leeyahay ma ihi macalin badbaadin karo, maadaama pressure badan macalinkan uu saareen. Waxaana la yaab ee bilowga toddobaadkan waxay ka badiyeen Manchester City, xalana waxaa ka badisay kooxda Burnley oo 1-0 kaga badisay. Ben Mee ayaa ciyaarta go'aan. Marka Conte wuxuu leeyahay kooxda ma sii wadi kara iyadoo pressure badan uu saaran yahay macalinkan, waxaa laga yaabaa Spurs inuu isaga cararo. Guuldarada ku dhacdan waxay ka dhigan tahay kooxdan kaalin sideeda joogan sano sagaal dhibcood ay leeyihiin, ayadoo Manchester United ku jirta kaalinta afraadna ay ka sareysa qadar toddoba dhibcood, inkastoo weli laba kulan gacanta ay ku haystaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Burnley guusha gaaran waxay ka dhigtay inay soo tillaabsadeen oo hadda waxay imaadeen kaalin 18aad ay kasoo baxeen halka ugu hooseysay. 20 dhibcood ay leeyihiin, laba dhibcood ay u jiraan barta lagu badbaadi karo, waxaana dabcan ka sarreeyaan kooxaha Everton iyo Newcastle United. Saaxiibada qiimaha badan, Watford waa sii degeen kadib markii xalay 4-1 guuldare kala kulmeen kooxda Crystal Palace ayagoo garoonkooda joogaan. Macalin Roy Hodgson wuu niyad jabay, sida hadda muuqatana kooxdaasi khatar badan ay ku jiraan. Ciwaankan waxaa qaatay Wilfried Zaha oo laba jeer shabaqa gaaray qeybihii ugu dambeeyay kulankan dilay. Sidoo kaletana wiilka Chelsea amaada kaga maqan Conor Gallagher asna shabaqa ayuu gaaray. Waxay kaga dhigantahay Watford guuldarada ku dhacay 19aad u dhaceen, halka marka la fiiriyo Crystal Palace, Patrick Vieira hogaamiye kooxdiisana ay tillaabsadeen, waxay haatan joogaan kaalinta 11aad ayagoo 29 dhibcood leh. Sheekooyinka gossipka ciwaanaha jaraa'idada Ingiriiska markii aan soo qaadano coveriska maanta, inta badan waxaa ku xadhan Liverpool xala guushay gaareen, ciwaanada Saalax iyo Mane guud ahaan kooxda Klopp ee sameeyay ayagoo haatan u diyaarsan loolanka Premier League. Liverpool waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Dhinaca kale tan ciwaanada waxaa ka muuqda wiilka mustaqbalka fiican leh Anthony Elanga oo waxaa la badbaadiyey kooxda Manchester United. Sidoo kale tan ciwaano kala duwan sameeyey. Xitaa jaraa'idada maanta waxaa ka muuqda ciwaanada Ingiriiska qaadanaya Antonio Conte iyo jabkuu la kulmay iyo macalinkan oo qanacsanan, oo wuxuu leeyahay kooxda Spurs ma sii joogi kari, macalin fiicanna ma ihi. Marka Conte waxaa leeyahay niyad jab kale ku laabtay iyadoo bilowga toddobaadkan uu faraxsanay. Haddii aan fiirno sheekooyin gossip, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaysa Man United oo kalsooni ballaaran ku qabtay qorshaha suuq ee ka leedahay xagaaga nagu soo fool leh inuusan fashilmi doonin xitaa haddii aysan top four ku dhammaysan. Kooxdan waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Declan Rice oo 23 jir u ciyaara West Ham United iyo Harry Kane oo 28 jir u ciyaara Spurs, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea iyo Paris Saint-Germain isku haystaan loolanka loogu jiro Ousmane Dembele, 24 jir ah, kaasoo si bilaash kaga tagaya kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo ildaada, sida 90 Minute ee daabaceyso. Arsenal culays xoogan waxaa soo saartay kooxda Barcelona xilli islahayn Alexander Isak cid idinku haysata ma lahan. 22 jirkana weerar wuxuu kaga ciyaaray kooxda Sociedad, waxaana si gaar u doonaan macalin Arteta, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona weli waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa qaadashada Cesar Azpilicueta u bandhigeen 2 sano contract ah iyo sanad kale uu saxiixi karo. Daafacan Isbaanishkana qandaraaska kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Shabakada Sporting waxay leedahay Barcelona cid ka xigta malaha Cesar Azpilicueta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa West Ham United ee wiilkooda tayada wanaagsan lagu magacaabo Ben Johnson oo garbaa ka duul Ingiriiska ceshanaya, waxayna doonayaan qandaraaska inay dheeraan, inkastoo haatan kontraktigiisa uu ku egyahay June 2024. Waxaana baadigoob ugu jiraan Arsenal, Spurs iyo Liverpool, waana 22 jirta ee wanaagsan, sida haatan Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay doonteen goolayaha Isbaanishka lagu magacaabo Unai Simon, waa 24 jir, goosh u qabta Athletic Bilbao, waxayna u arkaan bedelka saxda Hugo Lloris oo 35 jir oo da'da ka daba imaanaysa, sida haatan Marca ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Domenico Berardi, 27 jir oo Talyaani u ciyaara Sassuolo, haddii uu xagaagan kooxdiisa ka tagayo, sida Leicester Mercury ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin qaybka Spurs suuqa soo dhigan Steven Bergwijn oo dabcan 24 jir oo garbaha ka duwan Hollandees, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda AC Milan.
sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Warar kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka West Ham United ayaa la sheegay inaan lagu haysan ciyaaryahanka garbaha ka duula kooxda Lille ka tirsan lagu magacaabo Jonathan Bamba, inkastoo kooxa kala duwan ee doonaya sida Atalanta, Sevilla iyo Bayer Leverkusen. Haddana 25 jirkan Faransiiska wuxuu xiisaanaa ka ciyaarista English Premier League, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntii Roma ayaa la sheegay inay ku kalsoontay xagaaga nagu soo fool Granit Xhaka inay Arsenal ka qaadan karaan. 90 jirkan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu isaga tago, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Bal markaana tagna Spain, daawadayaasha qiimaha badan, Isbaanishka ciwaanada maanta ka jira laba ay u kala qaybsayeen diyaar garowga ku jiraan kooxda Barcelona caawa Napoli wajahayaan iyo niyadjabka uu la kulmay Diego Simeone xilli kooxdiisa xalay ay guuleysan karta laakiin iska dayaceen. Shabakada Marca markii aan ku bilaabno waxay leeyihiin dabcan Atletico Madrid ayagaa is eedayaan, sababta xilin kulan ee dominate gareyn ama awood ku haysteen ayaa laga soo qaatay dhibic qaali ah. Lugta labaadna nolosha ku adkaan doonta marka ay boqdaan dhankaas iyo garoonka Old Trafford. Weliba Marca waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan habaar waxaa ku noqda kooxda Atletico Madrid, garoonkooda kuma guuleysan karaan Wanda dhammaan kulamada ciyaaran group stage-ka iyo sidoo kale dhawaanaha ma aysan ku badan UEFA Champions League. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen leen caawa Barcelona waxa uu yaala kulan final ah oo laga rabo inay kusoo guuleystaan dhankaasi gudaha Talyaaniga Napoli wajahayaan, waxayna Marca leeyihiin Barcelona bandhiga ay ku jiraan awgeed way soo bixi karaan. Jaraa'idkan sidoo kale waxay ka hadleen Kylian Mbappe mustaqbalkiisa. Madrid ninkan waxay kalsooni ballaaran ku qabaan xagaaga inay qaadan karaan, ayadoo Faransiiskan dabcan afka uu gaabsada, laakiin Real iyo waxaa leeyahay Mbappe wakiiladiisa heshiis ay gaareen, xagaaga nagu soo foolla ciyaaryahan Madrid ayuu noqon doonaa. Shabakad Sport markii aan fiirin waxay leeyahay match ball waxaa la joogaa habeenkii indhaha lagu eegi lahay kulanka xiisaha badan Barcelona ay wajahayaan Napoli. Xavi wuxuu dhahay kan waa final ciyaartan, wuxuu dhahay waxaa qasab inaan guuleysano. Weliba macalinka wuxuu kalsooni badan ku qabaa ciyaartooydiisa bandhiga ay sameeyeen bilowga toddobaadkan kulanka Valencia oo kale inay la imaan karaan counter attack ciyaaraan iyo kubaddii xawaaraha ku dhehna. Inkastoo Xavi uu leeyahay garoonka Stadio Maradona wuxuu wataa xiisihiisa iyo dareenkiisa, Napoli wuxuu dhawaa koox awood badan oo khatar badan aan kala kulmi karno. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Ousmane Dembele iyo Barcelona weli madax iskula jiraan, inkastoo Xavi uu leeyahay waxaan kalsooni badan ku qabaa Dembele inuu contract saxiixi doono maadaama kooxdu caawinayo khilaafaadkan meel uu iska dhigay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Atletico Madrid ayagaa dabcan khatar isgalsheen baxarkan isgeliyeen maadaama xala guul ay lahaayeen ay gaari waayeen. Mundo Deportivo markii aan fiirnay waxay leeyihiin solo gunner only win ayay dhaheen, wax kale ma jiro, option kale oo Barcelona u furan ma jirtay leeyihiin, waa inay kusoo badiyaan dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Weliba Xavi wuxuu leeyahay ciyaartan waxay noqon doontaa mid aan doonayno inaan kusoo bandhigno mentality-ga maskaxda aan u leenahay adkaysiga qaarkood iyo guusha markii loo baahan yahay inaan gaari karno. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin saaxiibada qiimaha badan kooxda Barcelona oo weli aanan ka quusan helista Haaland, waxayna kalsooni ballaaran ku qabaan haddii Real Madrid xagaagan ay qaataan ninka lagu magacaabay Mbappe inaysan Haaland ku darsan karin oo ayaga meel cidla u yaal Haaland oo ay qaadan karaan. Balse Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona halista ugu weyn waxay kala kulmi karaan kooxda Manchester City oo lacaga kaash haysato, sidoo kalena Haaland aabiis Alf Inge Haaland uu wiilkan ku qalqalan inuu doortay garoonka Itixaad. Dhinaca kale markii aan fiirno daawadayaasha qaban shabakada caanka ee ayagana waxay coverka siiyeen Joao Felix oo dabaaldegaa, laakiin waxay ku dul qoreen ciyaarta 1-1 kusoo ilaatay. Natiijadan waxay dhaheen Atletico Madrid taageerayaasha ma farxad gelin. Simeone waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan idil frustration uu ku jiraa, haddana wuxuu khatar ugu jiraa koobka inuu ka haro. Inkastoo ay leeyihiin dabcan Atletico Madrid waxay shabiyeen CR7, haddana wiilkii dabcan Anthony Elanga dabcan u diiday guusha qaaliga ay gaari lahayn. Sida guudna jaraa'idkan waxay leeyihiin Atletico Madrid waxay ahayn wasteful ama koox jaanis kala duwan iska khasaariyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Vinicius oo dabcan ku jira waqtigiisa ugu fiican. Wuxuu ciyaaraankan leeyahay waxaan diyaar u ahay Madrid ka caawinta ku guuleysiga La Liga Spain, kani wuxuu ii noqon doonaa ka dhawaad horyaal qaasa maadaama xilli ciyaareedkan wiilkan dhanka hogaaminta iyo mas'uuliyadda Madrid uu la qaybsanayo Karim Benzema. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen oo ay leeyihiin Aubameyang caawa mar kale bandhig ma sameyn doonaa si uu u caawiyo kooxiisa Barcelona oo guul muhiim u baahan markay booqanayaan dhankaas iyo Napoli. Bal aan tagana Talyaaniga, maxaa sheekooyin ka jiro jaraa'idada Talyaaniga? Ciwaankiiba waxaa qaatay ninkii Romelu Lukaku ahay oo dhawaaqay waana qaylishay. Wuxuu dhahay "I want Inter, Interaan rabaa" uu dhahay, sida La Gazzetta Sportiva coverka ay siiyeen. Weliba Belgiumkan wuxuu la xiriiray mas'uuliyiinta Inter ugu sarreeya, gaar ahaan Steve Zhang oo kooxda iska leh. Haddana Inter waxay qiimeynayaan qaabkay Lukaku kusoo celin lahayn. Lukaku waxaa laga rabaa mushaarka inuu dhimo, diyaar u yahay, laakiin caqabada jirta waxay tahay macalin Simone Inzaghi qorshihiisu degsaday xagaaga nagu soo fool oo qeyb ka yihiin Gianluca Scamacca iyo Jonathan David inuu gacanta kusoo dhigo. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin haddii Lautaro Martinez la iibinayo, Lukaku wuu soo laaban karaa. Culayska kala jiran waxay tahay Chelsea qiimo jaban kuma fasixi doon ninkan 120 milyan oo euro ay ugu fadhiyaan. Inter laga raba inay la imaadaan qorshe ay ku qaadan karaan Lukaku, laakiin waxaa leeyahay ninkan wuu isoo dhiibo, xilli ciyaareedkan uma xisaabsana Chelsea keedka geliyeen kumana qanacsan. Wuxuu doonayaa seasonkan markuu soo idlaado inuu ka baxsado dabinka uu ku jiro si uu dib ugu soo laabto meeshii uu dabcan magac ku yeeshay, waana garoonka San Siro. Sidoo kale shabakada La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Dusan Vlahovic oo dabcan kadib markii uu shabaqa gaaray kulankii Champions League wuxuu leeyahay iguma filna goolkaas, waxaan indhaha ku Ayuu ka dhawaajiyay rikoorka uu dhigay legendiga Del Piero, inkastoo uu tixgelinayay maadaama Del Piero shantiisa kulan ugu horreysay Champions League Juventus u ciyaaray shanta kulan shabaq uu gaaray, laakiin taas shaqay u baahan tahay La Gazzetta dello Sport leeyihiin. Juventus waa inay dabcan ilaa ay soo gaaraan semifinalaha si dabcan sidaas u sameeyay ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Saaxiibada qiimaha badan, Juventusna ogaada, lugta labaad garoonkooda lagu ciyaaraa, ayagoo lugta hore barbardhac kusoo galeen dhankaasi gudaha Spain. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Gazzetta dello Sport missionka caawa Napoli wuxuu inay jabshaan Aubameyang, iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan Xavi oo soo booqanaya dhankaasi garoonka Stadio Maradona, xilli lugta hore barbardhac 1-1 lagu soo galo dhankaasi Camp Nou. Dhinaca kale haddaan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka weyn siiyeen oo ay ka hadleen Atletico Madrid oo xaalad dabcan barbardhac la gashay kooxda Manchester United. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda uu hogaamiyey Simeone xilli ciyaareedka niyadjab ayay ku jiraan. Waxay kaloo ka hadleen Lorenzo Insigne oo sheegay Napoli ujeedkooda inay caawi inay guuleystaan si ay dabcan u maamuusaan Diego Armando Maradonihii geeriyooday, maadaama labadan kooxood usoo ciyaara waa Barcelona iyo Napoli. Insigne wuxuu leeyahay Napoli waxay leedahay awood ay kaga badin karta Barcelona. Dhinaca kale Max Allegri wuxuu leeyahay waxaan ka niyad jabsanay barbardhici aan galnay Villarreal. Macalinkan wuxuu leeyahay toddobaadyada nagu soo fal barbardhac kale lama qaadan karo, waa inaan isku diyaarin ayuu ka dhawaajiyay kulan kasta inaan guuleysano si aan u gaarno leeyahay kaalinta afraad aan u difaacano xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay aan ugu dhamaysano xilli ciyaareed qurux badan si uu u noqdo. Waxay kaloo jaraa'idkan Roma kasoo baxay Corriere dello Sport qodob kasoo qaatay maamulka Roma, kambaniga Friedkin iyo Francesco Totti heshiiyeen. Totti wuxuu kusoo laaban doonaa maamulka kooxda Roma markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Tuttosport haddii aan fiirin, ayagana waxay ka hadleen marka koowaad Andrea Belotti oo maamulka Torino ay ku dhegeen taageerayaasha waxay ka codsadeen contract cusub inuu siiyo. Processa socdo, waxaa laga yaabaa Belotti inuu baaqdo, balse waxaa leeyahay weeraryahanka Milan iyo Arsenal kooxa kala duwan heshiis usoo bandhigeen, ayadoo haatan uu ka fikiraya kooxdaada ma joogtaa Torino mise waxaa aadaa Torino, naadi ka awood badan oo aad dabcan koobab kala duwan kula guuleysan kartay. Waxay jaraa'idkan kadib diirad saaran qorshaha Juventus Vlahovic haddii dhanka weerar iska xoojiyeen xagaaga nagu soo falay. Juventus ahamiyadda waxay siinaa qadka dhexe in iska xoojiyaan. Paul Pogba doonayaan si bilaash inay kusoo qaataan. Sergej Milinkovic Savic waxay kasoo qaadan karaan Lazio, ayadoo haatan lagu qiimeynayo 50 milyan oo euro. Xitaa waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo oo qadka dhexe kaga ciyaaray Italy iyo Roma oo diiday qandaraas kordhin, laguna heli kara 40 milyan oo euro. Haddii saddexdan qad dhex Juventus hesho, hubanti ahaan qadka dhex Juventus waxbaa iska bedeli doono. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen caawa ileen Victor Osimhen waxaa laga rabaa mas'uuliyadda inuu qaato oo uu dabcan kooxda Barcelona dilo si ay Napoli ugu soo baxaan wareegga 16aad. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Ciro Immobile oo laga rabo kooxda Lazio inuu caawiyo, maadaama lugtii hore guuldare kala kulmeen FC Porto Europa League oo caawa soo booqan doona Stadio Olimpico. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraha English Premier League. Hal kulanaa jira, Arsenal waxay qaabilayaan kooxda Wolves, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaar hore u baaqatay. Kulamada Europa League la ciyaaraya markii aan fiirino play off-ka, waxaa qayb ka ah Sevilla oo safar u ah Dinamo Zagreb, kulan bilaaban doona 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale Lazio waxay qaabilayaan FC Porto, Olympiacos waxay soo dhaweynayaan Atalanta, halka Real Sociedad ay qaabilayaan kooxda RB Leipzig. Ciyaaraha 11-ka habeenimo caawa bilaaban doona waxaa qayb ka ah Barcelona safar u ah Napoli, Rangers oo qaabilayaan Borussia Dortmund, Real Betis oo la ciyaaraan Zenit Petersburg iyo Braga oo qaabilayaan kooxda FC Sheriff. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.